Jasiiradda Qubrus iyo Faransiiska ayaa waxay kala saxeexanayaan heshiis qoto dheer oo ah dhanka difaaca, iyagoo iska kaashanaya soo saarista hubka. Heshiiskani waxa uu ku kacayaa 800 oo milyan oo yuuro, waxaana qayb uu ka yahay hanaanka la yidhaahdo Security Action for Europe Framework oo soconaya inta u dhaxaysa 2026-ka ilaa 2030-ka, sida uu ku warramay wargeyska Cyprus Mail. Qubrus waxay qayb ka noqon doontaa soo saarista hubka ay iibsanayso. Faransiiskuna waxa weeye waddan ay ku tiirsan tahay agabka difaaca ee uu soo saaro. Jasiiradda ayaa xoojinaysa sugidda amnigeeda, iyadoo maanka ku haysa duulaankii Turkigu uu ku soo qaaday sannadkii 1974-kii, markaasoo Qubrus ay u kala gooday laba qaybood oo ah dhanka koonfurta ee ay degaan dadka asalkoodu yahay Greega, isla markaasina ah dal madax bannaan oo dunidu ay aqoonsan tahay, iyo qaybta waqooyi ay ku nool yihiin dadka Turkida ah oo aanay jirin cid aqoonsatay. Qubrus waxaa heshiis difaaca ay kula jirtaa sidoo kale dalalka Israa'il iyo Greega, iyadoo Israa'il halkaasi ay geysay nidaamyadeeda difaaca cirka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.